Dhanka kalena, ururada samafalayaasha ah ayaa lacag deeqa waxay gaarsiiyeen wiil ku xanuunsan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Warbixintaasi waxaa Qardho nooga soo dirtay wariyaheena alaaba nooga soo waranta Qadra Waa Bariciise.
Muddo 4 bilood ah ayaa gacanta waxaa ku hayay urur samafala oo kamid a ururada ka howlgala magaalada Qardho. Ururkan ayaa maanta Jimcaale aabihii ku wareejiyey lacag dhan 1100, kuwaasoo ay usoo wakiisheen dad muxsiniina oo ku kala maqan dalka gudihiisa iyo dibadda. Haddaba ururka munaasabada maanta uu lacagta ku wareejiyey Jimcaale aabihiis ayaa waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Bashiir Maxamed Warsame, aabbaha dhalay Jimcaale Yare, nabadoon ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Jimcaale, salaadiin iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii ayaa halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka ah ee ka jira gudaha magaalada Qardho, Shukri Cabdiraxmaan Axmed, waxayna sharaxday inta ay gacanta ku haysay Jimcaale Yare, lacagta loo ururiyey iyo sida ay usoo gaartay lacagtan iyo inta dad la kala baxday.
Jimcaale waxaan gacanta ku haynaa muddo hadeer 4 bilood ah. Haddaan xaaladii reerka u dabalgarnay, reerka waxaan ogaanay inay reer miyiga yihiin, dadkii xoolihii miyiga kaga dhammaaday inay yihiin dad xaaladiisu haddee maanta ay aada iyo aad markii waqtiga ay aada u hooseyso oo aan awoodinba markii inay dhakhtar geystaan bay ahayd. Dhakhtarkii markaa gacanta ku hayay, Doctor Xasan, baan waxaan idhahan, bal doctor, xaaladan ka waran. Doctoorkii muddo 5 beriyo wijaanis wuxuu yiri isii Gaalkacayo, Boosaaso, Garowe, Hargeysa. Wuxuu yiri intaa wax lagaga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Waxaan wareejinayaa wixii yaraa oo aan wiilka usoo ururiyey oo dadku islaamkana iisoo wakiisheen. Inkastoo aysan qof walba uu diiday inaan magaciisa sheego, dad dibadaha lacag iga soo diray baa jira, laakiin qof walba wuxuu yiri sadaqa weeye, magaca iyaga ha sheegin. Haddana guddoomiyahan ku wareejinaya. $1,100 weeye.
Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, iyo isaguna halkaa ka hadlay iyo guddoomiyaha degmada, dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen ururka u qareemida dadka baahayaha gaarka qaba, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dhibane Jimcaale Axmed Xirse.
Intaa markaan kaga baxo ururka iyo mahadcelintiisa, waanayna la garab taagana haddaanu nahay heer gobol, haddaanu nahay heer degmo. Wax kastoo xanuuna iyo dhacdo kastoo xanuun ah oo shacabka aanu madaxda u nahay dhex yimaada, $1,100 inaanu ku wareejinay Axmed Xirsi oo Jimcaale aabihiisa oo dhibanihii dhibtu maaratay loo lacagta loogu ururinayo oo boorkaa ka muuqda uu yahay, oo ururka iyo maaratay uqareemida dad baahiyaha gaarkaa qaba Shukri aan kala wareegnay. Intaasi inka badan insha Allah waa soo gaarsiin doonaa ururka iyo intayada kale gobol ay heer degmo iyo mas-uuliyiinta kale. Waa sii gudbin doonaa maaseedka, waa sii gudbin doonaa fariinta. Waxaan leenahay Ilaahay u barakay.
Arrintan maanta naloo ku yeeray annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaba, runtii waa arrin aanu aada uga fajacnay. Waa wixii dadka islaamkii isugu damqan jiray, waa wixii laga kici jiray. Waxaan si gaara horta ugu mahadcelinayaa Shukri iyo tiibkeeda iyo bahda saxaafadda oo runtii u istaagtay cunuga yar. Waxaana leeyahay dadka islaamka ah meel kasta oo ay joogaan, cunugaa yari waxa weeyaan iyaga ayuu marti u yahay. Waa daawanaysaa nin sawirkiisa, qof walbana wuu garanayaa xanuunka ay ku qabanayso qof kasta oo islaam ah. Xubinta tarabka waxa qofka biniaadamka ah ugu qaalisan. Arrintaa waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo inta khayrka danaysaba in Ilaahay dartii cunugaa loo istaago.
Ayaguna halkaa ka hadlay nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabada lacagta lagu wareejinayay iyo aabbaha dhalay Jimcaale, waxaana uu dhammaantood u duceeyey cid allaalay ciddii ka qayb qaadatay kaalmada wiilkiisa.
Nabadoon Cabdulaahi Geelle Maxamuud, aada iyo aad baan maanta jirkayagu u danqaday, islamarkaasna aan isu bedelay wiilka walaalkaya dhibaatada haysata. Dhibaatadaas waa dhibaato culus weeye, mid dalka wax lagaga qaban karo maaha. Ummadda reer Puntland, hadduu yahay madaxweynaha Puntland, hadduu yahay culimada, hadday tahay dadka oo dhan, in laga wada qayb qaato sidii wiilkaa gabanka dhakhtar loo geyn lahaa, waxna loogu qaban lahaa.
Haatan ururka aad baanu celinaynaa, Ilaah baa mahad leh. Wixii haatan lacagtaa soo saarna khayr baanu ugu ducaynay, khayr insha Allahu khayr baanu ugu ducaynaa, u ishaaraynaa, mahad baanu celinaynaa.
Rabbigay baana ninkaas u abuurtay, abuurtiisa Ilaah ba iska lahaa, mahad Ilaahay wuu celinaynaa. Dhaqaalahaas Ilaahay ba abaalkiisa ina marinaya ninkii wixii Islaam taas mahad ku soo celinayn.
Khadra Waaberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.